Duqaymo culus oo lagu garaacay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, khasaaro xoogganna lagu gaarsiiyey howlgal ay si wadajir ah ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa qaaday howlgal culus, iyadoona sidoo kalena ay jireen duqaymo culus oo dhanka cirka ah, kuwaasoo lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku kala sugnaa gobolada kala duwan ee dalka. Howlgalkan oo gaarayay ilaa iyo lix duqeyn ayaa ka dhacay deegaanada Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Ukunji oo Shabeellaha Hoose ah, Daynuunay oo gobolka Baay ah iyo Qumbi oo gobolka Jubbada Hoose ah. Duqeymahan ayaa waxaa lasoo warinayaa, sida la sheegay, in lagu bartilmaameedsaday xarumo iyo goobo muhiima oo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaas, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey si dhow loola socday dhaqdhaqaaqyadooda, kadibna la helay xogta rasmiga ah ee kooxda halkaasi ku sugnayd, iyadoona markaasi ay duqeymo dhanka cirka ah ay qaadeen saaxiibada caalamiga ah. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahan ay ku dhinteen 54 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la burburiyey keed saxay oo muhiim u ahaa kooxda. Tallaabadan ayaana imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sare u qaadeen howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoona ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhawaajisay in marnaba aysan joojin doonin howlgallada iyo dagaalka lagula jira dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ilaa iyo inta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga sifaynayo gobolada ay dalka ay kaga sugan yihiin.